Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa Uber Pro Rewards, laakiin keliya uga faa'iidaysta in ay lacagta jeega ka qaataan oo keliya, laakiin aan ka faa'iidaysan waxyaabaha kale oo uu leeyahay Uberka. Marka Uber Pro Rewards waxa la yidhahda ayay leeyihiin. Uber Pro Rewardska waa tiers, sida waxaa kala gaaraysaa blue oo meesha ugu hooseysa ah, gold oo qaybta dhexe ah, platinum oo qaybta kasii koreysa ah iyo diamond. Haddii marka aad gaartid bluega, haddaad joogtid, waxyaabo ayaad waxaa u leedahay benefits buu leeyahay oo aad ka faa'iidaysan kartid. Benefitskaas waxaa ka mid ah, haddaan idiin sheego, benefitskaas waxaa ka mid ah cashback inaad heli kartid, oo haddii gaari aa wadato Tesla oo kale, cashback ayaa helaysaa chargingkeeda iyo waxeeda. Haddaa gaari caadiya wadatid, 25 cents per gallon with Upside appka la dhaho. Upside appka ayaa waxaa ka helaysaa 25 cents. Waa soo download garaysanaysaa, waa free, kaarkaaga gashanaysaa. Haddii aad Uber ka soo gasho dhankiisa oo xagga maaragtay ka soo gasho Uberka, waxaad helaysaa 25 cents a gallon ba off ah, waa lacag badan, point 25. Sidoo kale waxaa helaysaa up to 7 cents off per gallon with the fuel rewards programkooda ay leeyihiin. 7 cents off ayaa helaysaa. Waxaa helaysaa oo kale oo aad xaq u leedahay savings on maintenance. Gaariga hadduu kaa halaabo, meelo waxaa jiro sida Jiffy Lube oo kale oo oilka laga bedesho. Qolyo waxaa jiro dealal la leh nimankan oo aad ka heli kartid. Qolyo waxaa jiro dealal la leh Uberka oo aad ka heli kartid savings xagga maintenancega. Waxaa kale oo jira 24/7 roadside assistance ayaa jiro, including rescues. Haddii oo furaha uu kaaga xirmo gaariga, a lot of times darawallada Soomaalida ma yaqaanaan in ay Uberka ay ka wacan karaan qof u fura. As long as Uber aad wadatid, haddii bateriga uu kaa dhaco, jamka lagu samaynaya. So 24/7 roadside assistance. Haddii wadada ay tayarkaaga banjaro oo kale, weli waxaa helaysaa savings ood wacan kartaa. Haddii gaari electric aad gadanaysid, which aan u malaynayn Soomaali badan inay gadanayso gaari electric ah, laakiin haddaa gaari electric gadanaysid, waxay ku siinayaan ilaa $1,000 oo off ah. Waxay leeyihiin oo kale dealal ayaa waxay la soo galeen qolyahan healthcareka, insurancega, marka savings ayaa ka heli kartaa. Waxaa helaysaa oo kale QuickBook Self Employed appka ama websiteka la dhaho QuickBooks oo loo isticmaalo xagga accountingka. Waxaa helaysaa isagana discount ayaad ku heli kartaa, so up to 50% off. Haddaa taxiga canshuuraha aad samaysanaysidna, TurboTax 50% off ayay ku siinayaan. So taas waa bluega, waa meesha ugu hooseysa iyo benefitska laga helayo. Haddii aan fiirino meeshaas, meesha ku xigta waxay noqonaysaa goldiga. Goldi ayaa ku xiga bluega, waxaa ku xigo goldiga. Haddii aad goldi gaartid, marka maxaa helaysaa? Meesha ugu muhiimsan arrinkan aan dad badan oo Soomaaliyeedna aysan ka faa'iidaysan oo aad iyo aad muhiimka u ah oo aan rabay waan u soo qabsadaba videogan wuxuu yahay in aad haddaad goldiga gaartid, waxa ay kaa bixinayaan 100% tuition coverage at Arizona State University. Jaamacadda Arizona State University ayaa waxa aad ka helaysaa 100% tuition free ah. Jaamacaddaas waxaa ku dhiganaysaa free as long as aad goldiga joogtid ama platinumka ama diamondka aad joogtid midkood. So 100% tuition coverage at ASU, 100% free waaye. Jaamacaddaas iyagaa kaa bixinayo, online baana ka dhiganaysaa, which means state kasta aad joogtid iyo meel kastoo aad joogtid waa dhigan kartaa jaamacaddaas, for free ayaa ku dhiganaysaa. So every 6 months oo kale waxay kaa rabaan inaad goldi gaartid. Dhowr trip haddaa u qaqaada, hataa shaqo kale iska haysato oo aad keep garaysid goldigaaga, jaamacaddaada free waaye, online classes ayay bixisaa. Waxaa kasoo kale kasii muhiimsan, haddii adiga aad isleedahay waa ka yara waayeelowday oo horaad u yara badatay, laakiin Uberka uu shaqo kuu yahay oo aad carruurta ka biilatid, waxaad samayn kartaa qof family memberkaaga ah ayaad siini kartaa. So ama adiga ama qof family memberkaaga ah ayaa jaamacadda Arizona State University ku dhigan kara free bahalkii of tuition, wax lacag oo laga rabo ma leh. Tan kale, arrinkaas waa muhiim, dadka dhan gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Don't forget to share with them.
Soomaalida isgaarsiiya, insha Allah. Waxaa kale oo jira, waxay leeyihiin Rosetta Stone oo ah app laga barto luuqadaha, oo isna language lessons with Rosetta Stone oo free ah. Badanaa appkaas lacag ayuu dadka charge gareeyaa, laakiin adiga free baa ku helaysaa haddii aad Gold tahay. Waxaa kale oo aad leedahay recognition iyo riders app. Qofka aad qaadaysid waxaa la tusayaa inaad qof Gold aad tahay. Howlahan howlihii caddaanka waaye, howla annaga hadda muhiim noo ama aha. Maxaa Soomaali haddaan nahay waxaan idhahnaa, maxaa laga dheefi? Waxaa kale oo ku weheliya, haddaa Gold tahay, see trip duration, tripka inta aa wadaysid ayaad arkaysaa. So haddaa blue ahayd, gaaskii la save garaynayey iyo roadside assistancegii iyo waxaasuu ahaa, laakiin goldiga ayaa waxaad ka soo gelaysaa meelaha naqa leh, sida jaamacadda Arizona State University inaad free ku dhiganaysid, ama adiga ama qof family memberkaaga aad siini kartid. Markaa buuxinayso, anaa buuxiyey, markaa buuxinaysid waxay ku weydiinayaan ma cunug ma qof baa siisanaysaa family memberkaaga mase adaa samaysanayo. Kaas waa mid. Language lessons with Rosetta Stone, hadaartu luuqadda inaad iska dhistid waa baran kartaa. Recognition iyo riders app iyo waxay leedahay trip durationka in lagu sheego, 60 daqiiqa wadaysaa tripkan ama 30 daqiiqa wadaysaa. Tan kale waxaa kusii xiga marka goldiga platinum. Platinum ayaa ku xiga. Platinumka marka intii hore oo dhan waxaa ku raacayso one year of Costco Gold Star membership. Waxaad helaysaa hal sano oo kaarka Costcoda ah, waa $60 sanadkiiba, waa wholesale-ka Costcoda oo free ah. Haddii aadan hore u lahayn, waxay kusoo dirayaan linki, waxay kusoo dirayaan code, codekaasaa u geynaysaa, hal sano oo free ah ayaad leedahay. Waxaa kale oo ku xiga intaas access to area preference. Waxaad ku xiran kartaa aagga aad rabto. Haddii suuqa downtownka uu kacsan yahay oo aadan rabin inaad ka dhex baxdo, area preferencega waxaad gelishanaysaa downtownka inaad joogaysid, downtownka ku xiranaysaa. Waxaa kale oo ku dheer, maalinkii waxa lagu ogol yahay laba mar oo aad rabto destinationka aad rabto inaad ku xiran kartid, oo sida airportka oo kale, laakiin extra destination saddex mar ay kaaga dhigayaan oo extra destination ayay leedahay. Waxaa intaas kusii dheer, haddii aad help u baahatid oo customer serviceka aad wax oga baahatid, waxaad leedahay dedicated customer support. Customer support gooni ku ah ayaad leedahay oo dedicated ah. Qofkaas ayaa kula resolve garaynayo issuegaaga. Kaasna wuxuu waxa waaye platinum rewards haddaa gaartid weeye. Kan kale oo ugu weyn waxa waaye diamondka. Diamondka haddaa gaartid, waxaad leedahay one time, hal mar ayaa lagu siinayaa cash reward for being a diamond driver. Haddaa diamond driver gaarto, waxaad leedahay $300 oo one time lagu siinaayo. Every time aad diamond gaarto does not mean inaad 300 qaadanaysid, waa one time lifetimekaaga inta Uber aad la joogtid. Laakiin haddii aad 1,200 oo point aad urursatid, which on the weekends waa 3 points each trip, weekdayskana waa 1 point, easy waa inaad gaarto as long as tripyada aqbalaysid, shaqadana aad haysatid, aad qabsanaysid. So $300 oo cash ay ku siinayaan. Waxaa kale oo ay ku siinayaan, qofka markaa airportka ku dejisid, waxaa lagu siinayaa priority access baad leedahay. Qofka airportka markaa ku dejisid, waxaa lagu siinayaa trip bay hore kaaga soo tuurayaan. Haddii laneka ay ku diraanna oo ku dhahaan laneka galna, qofka koowaad ay kaa dhigayaan. Dadkii kaa horreeyey oo fadhiya ayaa adiga trip lagu siinaya. Waxaa kale oo intaas kusii dheer premium support. Premium support waa support gooni ku ah, sidii kii hore ayuu la mid yahay. Dedicated support buu ahaa, kanna waa premium. Dedicatekii kasii weyn, kasii culus yahay. Marka aad su-aal weydiisid oo kale ama chatka aad la geshid, waxaa usoo baxayso inaad diamond driver aad tahay. So diamond driver markaa tahay, si gooniya ayaa lagu tixgelinayaa, si gooniya ayaa wax lagugu qabanayaa. Waa ka duwan tahay dadka kale oo bluega ah ama goldiga ah ama platinumka ah. So waxaas waa faa'iidooyina ayuu leeyahay Uberka, not just inaad intaa iska wado jeega aad ka qaadatid. Waxyaabahan kalena waa inaad ka faa'iidaysataa ama qof aad uga faa'iidaysaa. Especially programka, laba programba waan idinku boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waa kan koowaad waa jaamacadda Arizona State University, in ama adiga free a ku dhigan karto ama qof family memberkaaga aa ku wareejin karto, laakiin uu jaamacadda free ku dhiganayo, tuitionkana 100% ka cover garaynayo Uberka. Tan labaad aan idinku boorinayana waxa waaye, haddaad diamond soo gaartid ama platinum, inaad Costcoda kaarkeeda aad qaadatid. Dad badana waxaa jira Costcoda kaarkeeda soo gata aan ogeyn in Uberka uu sanadka u horeeyo ka bixinayo, oo sanadka u horeeyo uu ku siinayo Hal sano oo Uberka isaga dushiisa ah oo free ah Costcoda. Videogana halala share gareeyo Soomaali badan oo aan ogeyn in meeshan faa'iidooyin kale ay ku jiraan aan ka ahayn keliya jeega in laga qaato. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii wax su-aalaha qabtaan, don't forget inaad su-aal hoos ugu soo weydiisaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.